Cutubyo ka kala tirsan ciidamada militariga Somaliland iyo kuwa booliiska oo uu hogaaminayo gudoomiyaha gobolka Sool Cabdiqani Maxamuud Jiire ayaa u ambabaxay deegaanada Kalbardaaley iyo Jidbaale oo ay ku kala sugnaayeen ciidamo beeleedyo dhowaan dagaal ku kala dhex maray degmada Adhicadeeye oo Laascanood ka kulaalaysa hilaadii 30 kiilomitir jihada dhanka galbeed. Gudoomiyuhu markii uu gaadhay deegaanka Jidbaale oo ahayd halka saldhigga u ahayd mid ka mid a beelahaasi ayaa kulan la qaatay odayaasha iyo ningarboodka beeshaasi, isagoo ku booriyey farina inaysan marnaba macquul ahayn in goob lagu aruuriyo ciidan beeleedyo.
Dhulkaas labada beelood ay degan tahay iyo meelaha la joogo ciidan laguma arki karo, ciidan urursan oo meel jooga laguma arki karo, ama reer cilmi ha lahaadeen ama fiqishin ha lahaado. Mar saddexaad iyo mar labaad iyo mar afraad baan baaqa u dirayaa. Waxaana idinka mahad celinayaa nabadda aad qaadateen. Qolo walba markii aan la hadalnay, guddida garaadada iyo cuqaasha iyo culimmada leh na ay ka afqaadeen, golihiina ay nooga sheegeen dhammaantood inay nabadda qaateen soona dhoweynayaan. Beel ka mida beelaha oo ta gacanta geysatayna inay ku ballan qaadday inay gogosha dhigto, iyagana waa uga mahad celinaynaa. Beesha kale ee dhibaatada soo gaadhay iyana inay ku samraan, inay dhibaatada ku samraan, iyagana waa uga mahad celinaa. Runtii annagu mar walba go'aamada aan fulinayna waxa weeye wixii ka soo baxa halkaasaan fulinaynaa. Dowladda waxay u taagan tahay inay fuliso wixii meesha ka soo baxay. Waad aragtaan waxa maanta maamulkii gobolka iyo booliiskii iyo ciidamadii iyo amnigii iyo cid idinka dhimani ma jirto. Waxaan intaa loo soconayaa, duurkaa loo wareegaya, dhibaato intaa leeg loo maraya, waxaasoo gaadiida, waxaasoo tignika, waxaasoo ciidana, waxaasoo waxaan u soo istaadhnay aanu idinku nimid inaanu nabaddiinna ka shaqayno. Marka waxaanu idinka rajaynaa inaad idina caqli yeelataan oo aad nala qaadataan taa.
Beelihii de halkaa ay shaqadu ku dhex martay ee Adha Caddeeye ee rag ku dhintay ragna ku dhaawacmeen ayaannu arrintooda halka u nimi, dadkii deegaanka ahaa iyo sidii yacni dee xoolaha iyo dadka iyo loo cabi lahaa. Marka waraysi aanu labadii dhinacba dee la yeelannay iyo xoogaal inaannu u noqonno sida arrimuhu yihiin inaanu xoogaal u noqonno baannu u nimi oo awsaaka safarka iyagu ahaa. Wixii go'aamaa dib baa laga soo sheegi doonaa haddii lahaa idmo, dib baanu deegaanka nabadgelya. Laakiin waxaan ugu baaqayaa oo aan labada dhinacba leeyahay, war wixii dhacay way dhaceen, wax kale ayaan lagu darin. Waxaan u dirayaa marka labada qolaba baaqaan u diray waxa weeye amniga aan wada ilaalino, wixii hore yaan wax laga dabageynin, wixii hore arrintu ha ku ekaato. Guddiga maxaan ku odayaasha, cuqaasha iyo culimaaudiinka iyo dadka waxgaradkaabaa ku jira, insha Allah way iska soo gebagabaysmi doontaa. Laakiin kelmaddan kaga baxaya waxay tahay, war amnigana aan wada ilaalino, wixiina hubaysanna ka oggolaan mayno inay aagga joogaan.
Waxaanu joognaa deegaanka Jidbaale. Shaqaaqadii waagdho ka dhacday Adhi Caddeeye arrimaheeduunbaa kuurgal loo yahay. Maamulka gobolka iyo odayaal badan oo guddiyahoo adugu ka kooban ilaa dhowr iyo 40 oo un hawlaha hadda ka shaqaynaya. Saasaan maanta ku nimi Jidbaale.
Sidaa waa hawshaa nabadgeliyo ee labada beelood ee walaalaha ah meel wacan bay maraysaa. Xabad joojinteedii waa hirgashay, insha Allah inteeda ka dhimayna way.
Cuqaasha waxaannu aad iyo aad u soo dhowaynaynaa sida maamulku uga qayb qaatay wax ka qabashada nabadgelyada, uguna heellan yahay inuu dhammaystiro. Aad iyo aad baannu ugu mahadnaqaynaa.
Cabdifataax Maxamed Cabdi, telefishinka SAB, Laascanood.
Payc waa application kuu sahlaya inaad si fudud lacag ugu dirto waddankii, loodiruhuna uu ku helo saadkiisa iyo akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba la soo deg abka Payc. Payc.